Xaruntii dayactirka kutubta Qur-aanka Kariimka oo idinla soo saaray, walaal, hadday jiraan kutub qur-aana ama axaadiista Nabi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam oo aqalada nagaga dayacan, si inta dib loogu dayactiro oo loo hagaajiyo loo geeyo madaarista, masaajidada iyo ciddii kale u baahan, adigana ay kugu noqoto sadaqo jaariya oo waqaf ahaan lagugu.
Rawda waa xarunta dayactirka iyo sidoo kale daryeelka kutubta Qur-aanka Kariimka, waxaana asaasay laba wiil oo dhallinyaro oo la kala yidhaahdo Mustafa Axmed Jibriil iyo Sakariye. Waxa ay shaqadan u qabanayaan Ilaahay dartii, iyagu xoogooda iyo dhaqaalahooda gelinaya sidii kutubta Qur-aanka Kariimka loo daryeeli lahaa. Wiilashan ayaa waxaa haysta caqabado badan oo dhinaca guriga, gaadiidka iyo sidoo kale waxyaalo fara badan. Mustafa Axmed Jibriil oo la hadlaya bulshada kala duwan qeybaheeda kala duwan ayaa ugu baaqay in laga qayb qaato sidii loo caawin lahaa rawdada ama xarunta Rawda oo ah xarunta dayactirka iyo daryeelka kutubta Qur-aanka Kariimka. Mustafa waxa uu ka warramaya geedi socodkii xaruntan ay aasaaseen, baahiyaha ay qabaan iyo bulshada Islaamka, gaar ahaan reer Somaliland, oo ay ugu baaqeen in si weyn loo garab istaago. Waxaanu yidhi:
Waxaanu joognaa xarunta dayactirka kutubta Qur-aanka Kariimka ee Rawda, degmada Axmed Dhagax, gaar ahaan xaafadda Siinay. Hawshan muddo waxaa hawshan aanu soo wadnay muddo ku dhisman 3 sano, iyadoo hawshani ay soo martay marxalado badan oo kala duwan. Haddii aan fahansiiyo dadka aan fahansaneyn xaruntani hawsha ay qabato, xaruntani waxay qabataa, waxaa lasoo ururiyaa magaalada Hargeysa afarteeda koone, waxaa laga soo ururiyaa kutubta. Kutubta marka halkan baa lasugu keenaa. Kutubta halkan la keenay labaa loo kala qaadaa. Labadaa qaybood oo kutubta loo kala qaaday, qayb mar labaad dib loo akhrisan karo oo kutub saxa oo mar labaad la jildiyi karo oo wax laga qaban karo, iyo kutub aada u googooday oo sida kaa gacantan ku hayo oo kale ah weeye. Kutubtan oo kale markaa iyaga waa la asturaa. Kutubtan waa la gubaa iyaga, waana la asturaa oo meel baa lagu bedhiya, kadibna waa la aasaa. Kutubta kale ee saxda ah ee u baahan in la dayactirana dib baa loo dayactiraa. Kitaabkii sidaasuu kusoo baxaya. Kolley culimaduna way ka hadashay. Hawshaana waxaanu soo wadnay muddo 3 sanaa. Hawshan waxaa lagu dhaliyey u istaagidda kalaamka Rabbi, kalaamka Rabbi u istaagidiisa iyo in baahi weyn loo qabo xarun noocan oo kale ah ayaa hawshan markeedii hore nagu dhalisay. Kutubtan marka aanu hagaajino ee aanu dayactirno, waxaa mar labaad dib loogu celiyaa masaajidada, madarasadaha iyo goobaha kale oo khayriga ah, iyagoo kutubtani markooda hore 80% ay kasoo qaadno oo ay kasoo baxaan xaafadaha, 20-ka soo hadhayna ay kasoo baxaan madarasadaha iyo masaajidaha aanu kasoo qaadno. Marka hore caqabado badan horta waanu la soo kulannay, laakiin iminka saddex caqabadood oo ayuunbaana hor yaallo oo iminka ay xaruntu ka dhaqaaqi leedahay, oo ay ugu weyn tahay qeybta gaadiidka soo ururinaysa kutubta, hadhowna mar labaad dib u geynaysa madarasadaha iyo masaajidada iyo daabiyadaha iyo tuulooyinka baabuurkii dib u geyn lahaa ayaanaan iminka inuu gaadhigu wax xaruntu wax gaadiida male. Waxaanu iminka ku ururnaa waa dhaweeye, maalinba gaari baanu kiraysanaa waanu kutubta kusoo ururinaa. Caqabada labaadna waxa weeye bacahan iyo xabkahan iyo hawshan, iyagana agab waxa gala qarash aada u weyn. Caqabada labaadna waa taa. Caqabad saddexaad baa jirta oo xagga guriga ah, oo guriga qaybta guriga ah ayaa iyana jirta oo yaan u baahanay iyadana in laga caawiyo haddii Ilaahay ka dhigo, haddii Ilaahay ka dhigo.
Dhinaca kale, qaar ka mid a culimada dalka oo la hadlay bulshada ayaa ugu baaqay in Mustafa iyo Sakariye lasoo garab istaago, maadaama yihiin dhalinyaro Ilaahay dartii shaqadan dayactirka iyo daryeelka kutubta Qur-aanka u qabanaya, islamarkaana asaasay xaruntaasi la magac baxday Rawda. Waxayna yidhaahdeen:
Joognaa waa goob kitaabka Ilaahay lagu qiimeynayo. Idinka arkaya labadaa kitaab ee aan arkayn ee aad arkaysaan, kitaabkaasi waa gubtay. Dabcan masaabisha iyo suuliyada agagaarkooda iyo kudaafadaha ayaa laga soo qaaday. Markii labaadna waa kaagalka loo sameeyey. Haddii aad taqaano dadka dentistiga ah amaba mataqaana maaragtay ilkaha daweeya, oo qofkiioo fagilixsan oo mataqaana maaragtay ilkiisu aanay hagaagsanin intuu soo sawiro ayaa wuxuu leeyahay markii hore iyo markii dambe. Soo maad garan? Qof mataqaana maaragtay replacing loogu sameeyey, muxuu ahaayey, jilbihiisa ayaa markii hore lasoo sawiraya, markii dambena isagoo xaragoonaya baa lasoo sawiraya. Adeer, waxaanu kuu sheegaynaa oo qiimo leh, kitaabkii Ilaahay markii hore waa kaas, iyadoo la ihaaneeyey oo la gubay oo kudaafad lagu tuuray baa lasoo qaaday. Markii dambena waa taasoo waa la qiimeeyey, waa kaas weeye. Haddaba taa markay sidaa tahay, baaraka Allah fiikum, bulsho muslimiina baynu nahay, dad aad iyo aad u qiimo badan baa tihiin, qiiro diinta ule baa tihiin, ehlu khayra baa tihiin. Dhammaan fariintaas markay intaa tahay, ayuman yaqaar lihada alkitaab wayuriid an yutacalam wayuriid an yunshar wayuriid an yucmala bihi, qof kasta oo doonaya kitaabka in kor loo qaado, in la sharfo, in la qiimeeyo, saddex dalab Ama saddex arrimood baan u soo jeedinayaa bulshada xaafadda iyo dhammaan dadka imaqlaya oo dhanba. Saddexdaa qodob maxay yihiin? Walaalaha nimankaa dhallinyarada qiimaha badan ee isxilqaamay, dad fara badan baa waxyaalo kale isu xilqaamaye, kitaabkii Ilaahay inay dayactiraan hadday isu xilqaameen, innaguna waynu dhiiri gelinaynaa oo waa isgarab taagaynaa oo waa la shaqaynaynaa, ajarkana waa yeelanaynaa, culimo iyo mataana maaragtay cuqaal iyo dhallinyaraba. Qodobka koowaad waxa weeye in loo helo mataana goobtan baabuur waqafa oo ay ku soo ururiyaan kutubta. Waad ogtahay noloshu see u adkaatay, inaan lagaga bixi karahayn. Maalin walba mataana 100,000 oo laaniya ka badan adraafta magaalada kaga soo ururi baabuur, insha Allah welibana shidaalka loogu shubo oo waqafa. Ragga waxhaysta ee tujaarta ah laga yaabo lacagtooda inay meel kala marayso. Waxaan ugu baaqaynaa, adeeryaal, Allah idin barakeeyo oo kor Allah idinka dhigo oo baaraka Allahu fii ma anfaqtum biidni Illahi tacaala, in aynu baabuur qiimo badan u iibino. Labaad waxay tahay in uu maaragtay kirada laga bixiyo. Weliba iyagu inamadu kirun bay ii sheegeen, anu waxaan ku darsanayaa in qol weyn ama laba qol oo waaweyn loo dhiso. Waynu kari karnaa. Muxuu yahay mataala maaragtay waxa weye afar qol, laba qoloo mataala wax lagu diyaariyo, meel agabka loo dhigo, meel haddii laba kuuroon yahay qaybta la hagaajinaya la dhigo iyo qaybta la hagaajiya meel la dhigo. Way soo dhex taallaa oo arkaysaan, inkastay kala habeeyeen haddana lidiiqi lmakaan, maadaama ay meeshu cidhiidhi tahay, waxaynu u baahannahay dad insha Allahu tacaala codkayagaas markuu soo gaadho aanu u ducayno. Waa bishii Rajab aakhirkeedii, waa ashhuru xurumkii weeye. Duco badan baanu insha Allahu tacaala u miisaynaaye, waana laydiin sheegi doonaa lambarada ee dad mataanaa laba qol iyo ka badan ba dhisa, haddii aanay dhisahayn dad kirada bixiya. Taasna waa taa wey. Dee mataana maaragtay gal baa lagu samaynaya kutubta aragteen, dib baa loo hagaajinayaa, waxbaa lagu tolayaa, muxuu ahaye baashii xabagtii la marinayay shaqay u baahan tahay, lacag bay u baahan tahay. Wadi ka arkaya shaqaalihii inay diyaarsan yihiin. Waxaa cidlo laga soo qaadi maaye, mataanaa fan baa ku soconaya iyo lacag. Taana insha Allahu tacaala inaynu iyadana ka qayb gallo.
Kitaabku markuu sidaa sheekhu sheegay waa caynkaasu markii hore ahaa, haddana sidaasuu yahay. Waxaa lagu celiyaa marka masaajidaa dib lagu celiyaa, waa la sameeyaa kutubta dib baa lagu celiyaa masaajidada. Hawshaas sheekhi baa dhameeyey. Waxay u baahan tahay waxyaabo fara badan. Intii uu Sheekh Ilaah Cadaadu sheegay ayaa dee ay ku dhan tahay. Goobtuna waxay ku taallaa xaafadda Siinai, iskuulka, waxaan jeedaa Qurac Faarnuur, masaajidka agtiisa. Goobtaas waxa weeyaan waa goob aada runtii ciidamadaas ay uga shaqeeyeen. Ilaahay miisaanka xasanaadka ayagana ha u saaro.
Waxay nooga baahday gaadhi. Markaas wax kadan oo kale aynu dee wax ku qabanaayo, aynu magaranaysaa aada ugu gurmanaa kitaabka Ilaahay. Wax weyn maaha, gaadhi yar oo aynu u iibinaa. Markaa gaadhi gawaadhidii baa gawaadhida yarar oo dhan waxa weeyaan magaaladoo dhan weeyaan, oo dee magaalada caasimadda baa daan walba markaasi looga tallaabaa. Marka gaadhi yar mudakara oo gaadhi nooha ah ama gawaadhida kale dee kaba si fiican haddaynu uba si u helno ayaa inaynu iibino qorshahaas yahay. Waanu u gudbinaynaa walaalaha muslimiinta ah, muxsiniinta ah, meel kastay joogaanba. Dayactirka kutubtana dee qofba intuu kaga qayb qaadan karo, qofkii wax weyn qaban kari waaya wax yar baa markaas isagana Ilaahay subxana watacaala waa kitaab qofkii sameeya waxa weeyaan khayr weyn buu helay. Marka waxa weeyaan kutubtaa aan ka wada qayb qaadano dayactirka kitaabka Ilaahay.
Wakhtigooda waxay u hureen, lacagtooda iyo sidoo kale xoogoodaba sidii ay u daryeeli lahaayeen kitaabka Qur-aanka Kariimka oo ah qowlka Alleh, iyagoo u tafaxaytay sidii ay u samayn lahaayeen xarun lagu daryeelo islamarkaana lagu dayactiro kutubta Qur-aanka Kariimka oo la magacbacday Rawda. Waxay nooga baahan yihiin garab istaag iyo inaynu u muujinno sidii Ilaahay dartii dhallinyaradaasi loo garab istaagi lahaa, maadaama ay shaqadan aanay xoolo ku doonayn, balse ay tahay in Ilaahay qowlkiisa ay ilaaliyaan, dayactiraan kutubta Ilaahay.